Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axibatii fillaah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkii hore ee kan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay lix arrimood oo qofka muslimka ah u muujinaya faa'iidada ay toobadu u leedahay. Muuqaalkanna insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa amabase aynu ku taataaban doonaa oo aynu iska xasuusin doonaa 10 arrimood oo haddii qofka muslimka ah ee mu'minka ah uu sameeyo ay ku kaalmaynayaan inuu toobo keeno. Micnaha 10 sababood oo kugu kaalmaynaya inaad toobo keento. Arrinta koowaad waa inuu qofku ka run sheego oo uu niyad ahaan ka go-an tahay inuu toobo keeno. Micnaha inaad si niyad ah u go-aan gaadho inaad Rabbi subxaana wa tacaala u toobo keento ood ka toobo keento macaasidaada waa arrinta koowaad ee kuu kaalmaynaysa inaad toobo keento. Waxay taasi keensanaysaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu kaalmeeyo awood aa ku toobo keento. Micnaha inuu Rabbi ku jeclaysiiyo oo uu kuu yasiro waddadii aad u mari lahayd toobakeenka. Midda kale, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaa leexinayaa oo uu kaa jeedinaya uu kaa mashquulinayaa dhammaan arrin walba oo keensanaysa inaad toobo keeni weydo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaa leexinayaa fuxshiga iyo xumaanta. Sidaa liajligeed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay markii uu ka waramayey Nabiyullaahi Yuusuf: kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Arrinta labaad ama sababta labaad ee haddii qofka muslimka uu sameeyo ku kaalmeynaysa inuu toobo keenaayo waxaa weeyaan inuu qofku xisaabiyo naftiisa. Haddii markaa aad naftaada xisaabiso ood naftaada buug iyo qalin u qaadato, waxay taasi dhalinaysaa amabase ay keensanaysaa saddex arrimoodoo muhiima. Arrinta koowaad waxa weeyaan in aad aragto wixii hore ee khayr ahaayee ku dhaafay, oo kadib markaad aragto wixii hore khayr ahaayee ku dhaafay, midaasina ay dhalinayso inaad u soo cararto halkaa iyo towbada. Sidoo kale waxay taasi keensanaysaa inaad ka dheeraato dhammaan wax allaali iyo wixii shar ahaa. Arrinta saddexaad ee kuu kaalmeynaysa ee inaad toobo keento haddii aad samayso waxaa weeyaan inaad naftaada canaanato ood naftaada xasuusiso ood naftaada ku waaniso inay tahay naftaadu mid dhimanaysa, ood naftaada xasuusiso inuu qabri iyo ciqaab Alle ka dambayso. Waxaad naftaada xasuusinaysaa in maalinta qiyaame lagu soo hordhigi doono waxa aad hore usoo shaqaysatay. Marka naftaada ku waani oo xasuusi oo ku cabsii inay dhimanayso. Ka baq mowtul faj'ada. Waxaad ka cabsataa in adiga oo macaasida ku dhex jira Rabbi subxaana wa tacaala nafta kaa qabto. Waxaad ka cabsataa adiga oo ku jira waddadii aad macaasida u mari lahayd in ay geeridu ku timaado. Marka taasi waxay keensanaysaa inaad toobo keento ood ka istaagto macaasidii aad samaynaysay, inaad ka dheeraato meelaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu caasinayo. Inaad ka dheeraato meelaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu caasinayaay waxay keenaysaa inaanad ku dhicin macaasi. Sidaa la ajligeed waxaad wada ogtihiin ood ka wada dharagsan tihiin ninkii dilay 99-ka qof ee u yimiday ninka caabidka ah ee ku yidhi: "Nin 99 baan dilaye, ma leeyahay toobo?" Kadibna uu ninkii ku yidhi: "Ma adigoo 99 qof dilay toobo meeli idinma soo kala dhex marayso?" Micnaha toobo uma dhowid kumana furna. Isagana uu ku boqoleeyey. Kadibna uu tegay ninkii caalimka ahaa ee uu ku yidhi ninkii caalimka ahaa: "Adiga iyo toobada wax idinkala dhexgeli karayaa ma jiraan, iskaga teg dhulkan oo teg dhulka halkaa iyo halkaa ku yaala, waxaa jooga dad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda."
Marka qisada yani waxaan usoo qaadanaynaa qofku inuu ka tago meelihii Rabbi subxaana watacaala lagu caasinayey amabase uu ku caasinayey, waxay keenaysaa inuu Rabbi subxaana watacaala caasin waayo. Arrinta shanaad ee keensanaysa inaad toobo keento amaba se aada usoo orodo halkaa iyo toobada waxaa weeyaan inaad ka dheeraato saaxiibadaada xunxun. Saaxiibadaada xunxun waa kuwa kugu kaalmaynaya amaba se ku xasuusinaya macaasida iyo xumaanta. Markaa ka dheerow saaxiibkaaga aad ku aragto wax xun amaba se aad og tahay inuu yahay saaxiib xun oo ku hogaaminaya inaad Rabbi subxaana watacaala caasido. Dhowr arrimood baad ku dayn kartaa saaxiibkaaga xun. Midda koowaad waa in haddii aad awooddo aad beddesho lambarkaaga aad telefoonka ku isticmaasho. Midda labaad, meelihii aad fadhiisan jirtay amaba se wadooyinkii aad soo mari jirtay, eed suuqa ka tegi jirtay, eed saaxiibadaa ku arki jirtay, bedel dhammaantood. Sidaa la ajligeed buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u leeyahay: "Almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu uu la diin yahay amabase uu eeg yahay xagga diinta marka laga hadlayo iyo wanaag samaynta saaxiibkii. Markaa qof waliba ha eego qofka saaxiibkiia oo ha iska eego, hadduu yahay mid fiicanna ha raaco, hadduu yahay mid xunna ha iskaga hadho. Arrinta lixaad ee keensanaysa inaad toobo keento haddii aad samayso amabase kuu kaalmaynaysa inaad xagga toobada usoo orodaayay waxaa weeyaan inaad eegeegtood fiirfiiriso caaqibada iyo masiirka ay leedahay macaasidu. Taasi waxay keensanaysaa inaad aragto dullinimada iyo hoos u dhaca nafeed iyo tan jidheed ay macaasidu leedahay. Asheykh Tantaawi baa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Sheekhana, waxaad noo sheegtaa xikmad midda ugu qiimaha badan leh ee taqaano." Markaasbuu wuxuu sheekhu yidhi: "Ina mashaqata ataaca tadhabu wayabqaa thawaabuha, wa ina ladata almacaasi tadhabu wayabqaa ciqaabuha." Dhibka iyo mashaqada ay leedahay inaad cibaadaysato waa wax yaroo kooban, way tegi, laakiinse waxaad la kulmi doontaa oo baaqi ku ah maaragtay midhaheega iyo faa'iidada aad ka arki doonto hadhow toole. Daqiiqadaha aad ku raaxaysanayso macaasidu way dhammaan, oo waxa hadhi oo baaqi ku noqon ood la kulmi doontaa dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda. Marka inaynu macaasida eegno dhibkeeda iyo rafaadkeedu waxay keensanaysaa inaynu ka dheeraanno oo aynu iskaga tagno. Inaad naftaada tusto weynida iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey addoomihiisa oo janno ah. Taasi waxay keensanaysaa inaad ku dhiirato helidda jannadaas oo aad ku dadaasho waddo kasta ood jannada u marayso si aad u gaadho inuu kugu arsaaqo Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadaas. Halka kalena aad tusayso naftaada naarta iyo qofka Ilaahay caasiya dhibka uu kala kulmayo helidda naarta. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inaynu naar galno. Macaasidu waxay kugu hanuuninaysaa halkaa iyo naarta. Qodobka sideedaad ee keensanaya haddii aad samayso inaad toobo keentaay waxaa weeyaan inaad naftaada ku mashquuliso wax kastoo khayr ah iyo inaad naftaada ka ilaaliso firaaqa. Marka taasi waxay keensanaysaa in naftaadu ay ku hogaamin weydo amaba se niyadaada ay kusoo dhici weydo wax macaasi ah, halka aad ku mashquulinayso wax allaali iyo wixii faa'iido u leh. Lianna haddii aad nafta mashquulin weydo ood wixii khayra ku mashquulin weydo ood iska dhaafto, iyada ayaa kugu mashquulinaysaa wax kastoo shar ah. Markaa ka dheerow oo iska ilaali dhibka iyo halaagga uu firaaqu leeyahay. Qodobka sagaalaad ee haddii qofka muslimkaa uu sameeyo keensanaya inuu toobo keenayo waxaa weeyaan inuu khilaafo hawadiisa iyo shahawaadka ay naftiisu doonayso. Hawadu amabase inuu qofku raaco wax kasta uu jeclaystaayey oy naftiisu ku amartaay waa cadowga koowaad ee uu qofka muslimka ah mu'minka ah leeyahay marka laga yimaado shaydaanka.
Haddaba haddii aad iska ilaaliso ood naftaada ku caasido wax kastoo ay rabto inaad u samayso, waxay keensanaysaa inaad macaasi ku dhici weydo. Sidaa liajligeed buu Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Qodobkan 10aad isna waa qodob muhiim ah. Waxaanu inoo sheegayaa inay jiraan arrimo kale oo kuwaa ka dheeri ah amase kuwaa aan ahayn oo keensanaya haddii uu qofka muslimka ah sameeyo inuu halkaa iyo toobadda usoo laabto. Arrinta koowaadi waxay tahay inuu qofku Qur-aanka markuu akhrinayo ku tadabburo. Arrinta labaadna waa xuska Ilaahay. Qofku inuu Ilaahay xuso oo uu carabkiisa ku hayo xuska Rabbi, iyaduna waa shay muhiim ah. Midda kale, inuu qofku iska ilaaliyo ididiilada dheer ee uu adduunyada ka leeyahayna waxay keensanaysaa inuu qofku arko aakhiro dhowaanteeda ouna ku mashquulin ididiilada iyo inuu sameeyo hami iyo hiigsi ilowsiiya inuu dhimanayo. Inuu qofku xasuusto aakhiro iyo dhimashada, oo haddii uu qofku markasta niyadda ku hayo inay aakhiro tahay mid dhow oo uu dhimanayo, midaasi waxay keensanaysaa inay tahay mid xasuusinaysa nuqsaanta iyo maaragtay taageerida naftiisa ah oo uu usoo laabto Rabbi subxaanahu watacaala. Rabbi subxaanahu watacaala haynagu anfaco, hana inaga yeelo kuwo uu Ilaahay jeclaysiiyo inay usoo laabtaan oo isoo tooba keenaan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa shuruudda iyo qaydadka loo dhigay inuu qofka muslimka ah helo toobo saalixa saadiqa ah. Sii faafi muuqaalka, walaalkaana la wadaag. Wajazaaka Allaahu khayra.